Maanta anigii iyo weriya Cali Dhigadalool aan jeclaanay inaan barnaamij yar oo kooban ka qabanno taariikhda iyo habsami socodka waxbarashada dugsiga sare ee Sacadiin ee ku yaalla degmada Saylac, gobolka Salal. Run ahaantii dugsigani wuxuu ka kooban yahay qayb boarding ah oo wiilashu ay seexdaan, oo iminka meeshaa noo muuqata ah ay ciyaalku ka soo tallaabayaan. Inaannu tagnaan jeclayn, laakiin baddii baan na xidhay, lagama tallaabi karo. Fursad kalaan raadinayno hadhow kaga tallowno. Barnaamijyada inta hadhay baan galaynaa. Barnaamijkani maanta wuxuu ku kooban yahay, waxaan siyaaran doonaa ardayda ka dhigata dugsiga Sacadiin Secondary School ee ku yaalla Saylac.
Wuxuu hormood u yahay dad fara badan oo ka xishooda waxbarashada, oo haddii magaranaysaa qofka la da' ahayn dadka uu la dhiganayo. In badan baa dadka dhiirigelisa. Mar labaad waxaan rabaa inaad dhiirigeliso dadka waxbarashada iyo da'da isku xidhaya. Farxad bay tahay maanta inaad dugsiga sare Sacaadiin degmada Seylac ku yaala kugu soo booqdo. Marka hore kusoo dhawow, laba kelmadood isku dhiirigelinayso da'da iyo waxbarashada dadka isku xidha.
Horta qof kasta oo bini aadana aqoonta wax dhamaata maa hore ma sheego. Marka qofku haddii dee uu isleeyahay wax isyar fahansiyo, isaga isfahansi karayo, hamigiisoo ka yimaada. Hadduu iska dayana dee isaga u tahay. Dadka waxaan leeyahay ha ka xishoonina wixii aad Waxbarashaduna aqoontu maba dhamaataba sida.
Waxbarashaduna da' male. Sax, okay.
Baran karaa.
In yar waxaad yar dartaa caqabadii kaasoo yar maray, maadaama dee dadka bulshada ama dhalinyaradu waa iska kaftan badan yihiin. Qof kaa da' yar markaad la dhiganayso iskoolka, kulley caqabadaa iska jira. Marka adigoo ku dhiirigelin ka dhiganayo suu qofku adkaysi u sameeyo caqabadahaasi, bal adigu ka warran caqabadihii.
Kalley go-aanka qofkay ku xidhan tahay, wixii lagu doonaa haddii lagu dhahdo go-aankaaga ka muhiimsan waxa. Marka waxba uma dhigdhigisid. Aan dugsiga hadleer ugu soo gargaajinay, laakiin kan waxba lagu dhahdo.
Maanta waxaan soo boqonay dugsiga sare ee Sacaadiin School. Waxaa barbarkayga taagan maamulaha dugsiga sare ee secondary school ee degmada Seylac. Booqashada maanta dugsiga sare ee maanta aan kusoo booqanay waxaa igu wehelinayo Buuni oo ah ka mid a siyaasiyiinta gobolka Salal, isla markaasna ka mid a samafalayaasha gobolka Salal. Marka hore kusoo dhawow, ahna guddoomiye hore gobolka Salal ama barasaabkii hore gobolka Salal, mudane Maxamed Muuse Buuni Bucul. Kusoo dhawow marka hore booqashada maanta aan ku imanay dugsiga oo in badan ay ka aflaxeen dhalinyar fara badan oo gobolka ku nool oo maanta shaqaala gobolka ka ah, hadday beenka tahay, hadday dowladda hoose tahay, saraakiil maanta ah oo meelo sarsare ka shaqeeyo. Alxamdulilah, si aan u dhiirigelino dadka gacanta ku haya dugsigan maanta, isla markaasna aan u iftiimino faa'iidadii iyo miro dhalkii uu dhalay dugsigani. Kun jeer waxaan leenahay horta marka hore Ilaahay naga jisaasiiyo cid kasta oo gacan ka geysatay dugsigani. Maanta meel wanaagsan buu marayaa. Dadkii ka baxay ama dhalinyaradii ka baxday dugsiganina waxa weeyaan maanta waa shaqaalaha ugu badan ee dowladda u shaqeeya, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay baanka, hadday tahay dowladda hoose oo ay ka mid yihiin saraakiisha ugu sarsareeya dowladda hoose. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha hay dambeeye Buuni, kusoo dhawo marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa maamulaha dugsiga sare ee Sacadiin Secondary School ee ku yaalla degmada Saylac, Aare, walaalkay oo nagu soo dhoweeyey halkan hawshan mutadawacnimadeen u soconno. Walaalkay Aare waxaan ka dhagaysan doonaa warbixin ku saabsan sanad dugsiyeedkan, inta kalaasuu ka kooban yahay dugsigani hadda, tirada ardayda iyo deegaanada ay ka kala yimaadeen ayaan walaal ka dhegaysan doonaa. Dabadeedna inaan soo yar kormeerno kalaasyada ay xiisaduhu socdaan iyo qayb cusub oo lagu biiriyey dugsigan Sacadiin Secondary School. Walaal Aare, kusoo dhawow.
Aad baad mahadsantihiin.
Aaro, marka hore waxaad nooga warantaa, waxaa jira, saad hore igu soo sheegtayba, dhalinyar fara badan oo dugsigani ka aflaxday oo shaqaale dowladda maanta ah. Halkii dugsiga laga soo bilaabay, miro dhalka maanta, waxaa maanta kugu soo booqanay anigiyo Buuni in aanu dadka u iftiimino sida uu u miro dhalay dugsiga sare ee magaalada Saylac. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Maxamed Muuse Bucul oo ah nin siyaasi hore ah oo siyaasaddan in badan ku odayna ah dadka deegaanka oo in badan wax badan nagala shaqeeya, aad baan ugu mahadcelinaya, iyo weriye Cali Dhagadalool, isaguna inta badan waxyaabaha ummadda u iftiimiya oo ummadda gaarsiiya waxyaaba badan oo dadku u baahnaa. Aad baan nagu soo dhaweynayaa, waan naga mahad celinaya booqashada noogu imateen dugsiga sare Sacaadadiin Secondary School. Dugsigan waxaa la aasaasay 2011-kii ayaa la aasaasay. Dugsigan dad badan baa ka baxay, dad badan baa ka aflaxay. Waxaana lagu aasaasay isku tashi bulsho dugsigan markiisii hore, ilaa imikana isku tashi bulsho ayuu ku shaqeeyaa dugsigani. Bulshada deegaanka oo isku tashatay oo dadkooga walaalahooga muxsiniinta ah kaashanaya ayaa dugsigan gacanta ku haya oo mar walba gacan taakuliyadiisa ka geysta. Dugsigan marka waxyaabo badan buu ummadda taray. Waxyaabo taray lama soo koobi karo, koob iyo laba saddex lama odhan karo. 2011-kii ilaa iminka arday badan baa ka aflaxday, arday badan baa ka qalin jebisay, jaamacada ka soo baxday, waddankii dib ugu soo noqotay oo ummaddii wax tartay oo shaqaalo badan ah, ilaa Hargeysa, ilaa gobolka, ilaa Lowyacaddo, meel kasta oo jirto inaan ama gabadh Sacaadadiin ka soo qalin jebisay oo ummadda shaqeynaysa, hadday caafimaad tahay iyo hadday hawl kala tahay, way ka shaqeynayaan markasta ku arkaysaa. Alxamdulilah, taasi waa halkii laga filayay dugsiga ugu buuxiyey baan odhan karnaa. Marka ahaan dugsigan iminka ahaan waxaa dhigata 190 arday baa dhigata.
190.
Haa, 190 arday baa dhigata.
Oo rag iyo dumar.
Oo rag iyo dumar isugu jira. Wuxuu ka kooban yahay shan fasal, shan fasal buu ka kooban yahay.
Form 1 ilaa
Form 1 ilaa form 4, oo qaarkood laba laba fasal yihiin. Marka waxbarashadana si fiican baa u socotaa.
Deegaanada ay ka kala yimaadeen ardaydaasi?
Deegaanada ay kala yimaadeen waa deegaanada gobolka oo dhan, kasoo bilow Saylac iyo Lughayo.
Saylac iyo Lughayo. Laga soo bilaabo Ceel la Helay.
Ceel la Helay kasoo bilow, Saylac soo mari, Gargaara soo mari, ilaa Geerisa, meel kastoo ka yimaadeen. Ardaydu meel kastoo ka yimaadeen. Insha Allah waa dugsi hoy oo la seexdo oo cuntadii leh oo meesha ardaydu seexanayaan leh. Marka meel kasta ardaydu iskaga kala yimaadeen. Marka si wanaagsan bayna waxbarashada u socotaa, waxbarashaduna si fiican ba u socotaa, macallimiintu si fiican ba u shaqeeyaan. Insha Allahu dadkii iskuulkan aasaaskiisa ka dambeeyey iyo dadka waxtaraba waxaan leenahay, insha Allah dadaalkiinima khasaarin, dadaalkiinima khasaarin, insha Allahu dadaalkiina si
Gaar ahaan shacbiga reer
Shacabka reer Jabuuti oo inta badan Xukuumadda oo inta badan taageerada ugu badan Iska leh.
iyo xukuumadoodaba. iska leh.
Waxaan leenahay ummadiinimada wax tarteen, insha Allahu dadaalkiinima khasaarin, Ilaahay miisaanka xasanaadka wixii aad samayseen anisa.
Are waxaan kaloon rabay, maadaama dugsigani horta waxa uu dhalay dugsigani dugsiyo badan buu dhalay. Matalan boardingka Cabdulqaadir buu dhalay, Xariiradka laga sameeyey buu dhalay, dugsiga sare ee Geerisa qaybta lagu biiriyey ee boardingka ah ayaa iyadana uu dhalay.
Way ka dambeeyeen.
Way ka dambeeyeen, isagaa dhalay. Yani fikirkii dadkii muxsiniinta ahaa ee shacbiga walaalaheen reer Jabuuti, dadka qaybka iyo xukuumadooda, hamigii wuxuu dhalay in ku dayasho degmooyinka si looga fududeeyo culayska kusoo wada dhacaya iskoolka. Maanta waxay noo sheegay Aara ilaa 190 inay ka dhigtaan. 190-kaasi maanta wuxuu noqon lahaa 500 oo qof haddaan dugsiyadaa kale, Xariirad iyo boardingka Cabdulqaadir iyo kan Geerisa haddiina jirin. Waa laga fududeeyey culayskii, waa laga dhaadhiciyey culayskii. Waxaa kaloo iminka walaalaheen shacbiga reer Jabuuti guddidaasi ay wadaan qaybta tayeynta diiniga ah bay wadaan, si ay meelo madaarisa uu diinta lagu dhigto in guddi ay soo direen oo ay kormeereen guddidaasi deegaanadeenna oo ay kormeereen ilaa shan goobood ay iminka madaaris qur-aanka lagu barto iyo macallimiin taya leh oo dadka qur-aanka bara ay ku kobciyaan iskoolada iyo madaaristaasna ay dhisi doonaan. Waan uga mahadnaqaynaa barnaamijka ay ku jiraanna.
Walaalkeen Aarana warbixintuuna siiyey. Waxaan jeclay inaan fasalada soo yar kormeernay.
Intaana fasalada u gelin, deegaanka in badan baa joogtay, barasaa baa ka ahayd. Intuuna dugsigan uma jirin, baahi nooceeyaa taalay? Ma jireen dhalinyar wax baratay oo deegaanka ka soo baxay ka hor intaana dugsigan aana halkan laga sameeyey? Ma jirin? Bal sidee baahi intee leeg baa jirtay markaa? Bal maanta iyo xilligaa markaad isku qiimeyso, bal noo sawir.
Horta dugsigani wuxuu keenay, dugsigani waxa uu keenay samayntiisii. Horta anigu waktigii aan barasaabka meesha ka ahaa buu dhismihiisu socday. Waxaan kasii xasuustaa dadkii mutadawiciinta ahaa ee meesha jooga, Allah u naxariistay Professor Cismaan Abraar, oo hedel weyn laftigiisu geliyey intii dhismuhu socday, halkaa jiifi jiray. Cismaan, Allah u naxariistee, maalin wuxuu iga yidhi: "Ilaahow hay dilin iskoolkaasoo isagoo la galay aan arko hamigeygu." Ilaahay waa u dhameeyey, maanta waa inaga hooseeyaa, tiisii baa inaga hooseeya maanta. Isagoo Cismaan riyadiisii ay u suurto gashay oo arkay dugsigii oo la galay, waktigaa aan barasaabka ka ahaabaan dugsiga furnay. Dhismihiisii horena waan wax badan baan ka soo qabanay. Xitaa wuxuu keenay dugsigani inay tayeysmaan dugsiyadii hoose ee ku yaallay tuulooyinkaasi, waayo haddeed qofku kolkuu dugsi sare u gaaro, dugsi sare oo meel ka dhowi gobolka kuma oolin. Qofkuba holka niyad uma haynay tacliinta, saddex ka saddexaadka, afraadka, shanaad baa lagaga tegay. Laakiin kolkuu arkay qaybkii oo secondary soo galay kii ka horreeyey, kolkuu arkay uu ka soo qalin jiray dugsiyadii hoosena, maanta rajo fiican iyo hiigsi bay hayaan ay soo hiigsanayaan iskoolka sida ay degmooyinka kaleba u hiigsadeen dugsiga. Marka dugsigani wuxuu dhalay waxbarashada gobolka Salal iyo deegaanada hoos yimaada Saylac iyo Lughaya. Waa dugsiga tayadiisa iyo hiigsigiisuba ay dadku ku hamiyayaan ee hamigaaba keenay. Intii ku horreysayna, wallaahi xaqiiqiyan aniga kuu sheego, ka saddexaad iyo ka labaad iyo ka afraad iyo qofka tagay ariga loo diray ilmaha ku kengayaa buu jiray. Hadda waxaa iman doonta dhibaato kale ay timid ama baahi kaloo weyn baa jirta. Dugsigan iyo dugsiga sare Gaarisa iyo ka Cabdulqaadir iyo ka Xariirad kolka laga soo qalin jiray, haddana waxay ina sugaysaa qaybtii dadkaasi kolkay dugsiga secondary-ga ka baxaan waxay mutaysanayaan inay jaamacad tagaan. Jaamacadahaasi dadki waa dad reer guuraaya, tuulooyin bay ka yimaadeen, hayntooduna iska yar tahay, dad iska danyaray u badan yihiin. Inankii inuu jaamacad Boorama ah tago ama tu Hargeysa ah u tago waxay ku qaadanaysaa lacagna way doonaysaa, meeshuu uu gelayay, meeshuu wax ka cunayay, waana magaalo fog. Waxaan leeyahay shacbiga ka soo jeeda deegaanada Saylac iyo Lughaya ama dadka jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadda, waxaa hamigeygu yahay oon hadda u dallici doonaa hamiga ugu weynan iminka ku haminay ee isku sheegnay waa inuu noqdo sidii dugsiyada tayeysan ee iminka saree soo baxay laga soo baxayo, sidii loo heli lahaa jaamacad Saylac University, inuu vision-keenu noqdo haddee oo la aasaaso jaamacaddii, la dhagax dhigo, laga hawlgalo si ay ardaydani. Iminka waxaa dhacay qaar badan oo Saacadii Secondary School ka baxay jaamacadda gaari waaye oo tuulooyinkoogii ku noqday oo halkaa ku banjaray. Marka waa in jaamacaddii Saylac laga hawlgalo si ardaydaasna loogu helo, ayna mustaqbalkoogiina uu sii socdo, ayna dhexdoogu jebin.
Waxaan ku darayaa intaa 11 sano ka hor markii dugsiga la furayay, ardayda waa la soo beryi jiray, waa la soo qasbi jiray. Annaga ahaynana waalidka inta loo tagaa qasbi laga soo qaaday oo Waxbarashada lagu qasbayay.
Waxbarashadaada lagu qasbiyey.
Hal class baan dirqi ku helnay oo meelaha kasoo ururinay berigii yarta iskuulka la furayay. Maantana alxamdulilah Xariirada way buuxdaa, fasal kastuu buuxaa, Geerisa way buuxdaa, Saylac way buuxdaa. Marka waxaa 11-kaas sano intay ummaddu baraaruga ay yeeshay ee waxbarashada say ugu baraarugtay baa laga yaaba. Iminka 3da sano soo socota saddexdaa dugsi ma qaadayaan, secondary-ga ma qaadayaan, oo dugsi kasta imika wuu buuxaa oo meel ardayda kala fariisiyu leeyahay.
Baahida dugsiga iyo dugsiyada kale gaar baynu u qeexay. Waxaad iga warantaa jaamacadda, heer jaamacadeed markay gaadhaan, ma sidaad idinku gacanta ugu haysan baad ilaa heer jaamacadeedna aad ka bixisaan, mase in baad ka bixisaan, mase iyagaas dabara? Bal iga qeex arrinka jaamacadda.
Horta markii hore waa laga bixin jiray. Markii hore ardaydu de way koobnayd Haa, dhammaan waa laga bixin jiray.
Dhammaan?
Hadda se laakiin sanadkii 100, 150 baa soo yaa ka baxaysa dugsiga, dugsiyada ka soo baxaysa. Marka hadda intaasna lama wada daberi karo.
Marka gobolku wuxuu u baahan yahay jaamacad inuu helo uu qasban yahay, waayo arday 200, 300-aa soo bixi doonta mustaqbalka 2da sane soo socota. Intaasna kolley toole dee lama wala heli karayo meelay galaan iyo meel wax ka cunaan iyo jaamacad laga bixiyo lama wala helayo. Marka gobolku waxaa u baahan yahay inuu jaamacad helo, jaamacadda uu ardayda gobolka ka soo baxda ay gasho, ay wax ka barato, insha Allah. Jaamacaddaas aad baa loogu baahan.
Okay, waaya. Qaybta boardingka na waa ay ku jirtaa dugsiga, soo maha?
Ah.
Waa qaybta boardingkana ka war.
Horta boardingku faa'iidooyin badan buu ardayda u leeyahay. Iminka caqabadaha haysta dugsiyada Gaarsiya, Xariiradoo kale, arday tuulooyinkeenu waa badan yihiin, aada gobolka u kala fogfog yahay. For example, Gaarisa haddaan soo qaato, ardayga ka yimiday Xoog Faras, Osoli, Karoore, kolkuu yimaado sanadkan, markuu yimaado xaafad oo la tago xaafadii, matalan iyadoo laba arday ay sii joogto iyo qof kale yimid, ardaygii markaa way ku cuslaanaysaa, way ku cuslaanaysaa. Midda kale, ardayga wuxuu baahan yahay qolob fadhi oo seexdo, meel wax ku akhristo. Xaafadiina waxaasoo dhan inaan la helin ba laga yaabaa. Haddii cuntadiisii xitaa la dabero, meeshii wax ku akhrisanaya ardaygii iyo meel ha habeenka wax ku akhristo ayuu u baahan yahay. Dhulkeena inta badana tireegii iyo guryihii iyo wixii oo dhan iska yar. Marka caqabad buu ku yahay boardingku mar kastaba ardayda muhiim.
Mar hadduu tuulo ka yimid inuu meel boarding Marka qaabkan kale xaafadaha lala fadhiisinayo Waxay dhiirigelinaysaa in Gaariso oo kalena loo helo Meel boarding loo helo oo Xariiradna loo helo ayaad ku talinaysaa.
inuu meel boarding Ha, culays bay ku tahay ardayda. Boarding. Boarding. Aad saas aan ku
Waa talo wanaagsan.
Okay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waad mahadsan tahay.
Daawadayaal, waxaanu weli dhex mushaaxaynaa muuqaalka aanu ku eegaynay, islamarkaasna diiradda ku saaraynay midhaha iyo faa'iidada ka soo baxday iyo sida uu kor ugu qaaday aqoonta dadka ku dhaqan deegaanadan degmooyinka Lughaya iyo Saylac dugsiga sare ee Sacaadadiin School. Waxaan iftiiminaynaa oo muuqaalkaygan aan rabnaa inaan ku iftiimino faa'iidada weyn ee uu yeeshay dhallinyarada ku dhaqan degmooyinka Lughaya iyo Saylac. Xasan waxa uu ka mid yahay ardaydii ka aflaxday, islamarkaasina ka qalin jibisay ilaa heer jaamacadeed. Haddana aanu ku soo booqanay shaqadiisa isagoo wata howlihii caafimaad, wuxuuna ka mid yahay shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya dhakhtarka magaalada Saylac. Xasan, marka hore oo ku salaamaya, kusoo dhawow muuqaalkan aan ku iftiiminaynay mudhaha, magaranaysaa, dugsiga sare ee Sacaadadiin School oo adigu ka mid tahay. Marka hore maanta farxad weyn bay tahay inaan kula kulmo adigoo ka mid ah ardaydii waxa weeyaan ka baxday ilaa heer jaamacadeedna gaadhay, islamarkaasina maanta ka shaqeynaya caafimaadkii ama dhakhtarkii magaalada Saylac. Kusoo dhawow marka hore, Xasanow.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa shaqadan quruxda badan oo qabanaysa, waan kugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah, Ilah baa mahad iskale. Waxaan ahay ardaydii ka qalin jebisay iskuulkan secondary Sacaadiin School boarding, kabacdi jaamacad, min jaamacad ka soo baxday ee ka howlgashay degmada Zaylac, isbitaalkan Zalal, isbitaalkan degmada Zaylac. Alxamdulilah, Ilah baa mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa ururkii noo suuro geliyey iyo ciddii kasta ee gacan ku lahayd inaan wax baranno, min boarding, min jaamacad, min secondary ayaan u mahadnaqaynaa. Waana wax aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay halkaas iyo hal meel kasii badan ay kasii wadaan.
Sax, okay. Adiga Xasanow, waa lagugu soo dadaalay.
Sax.
Muxuu ahaa, waxa weeyaan intaasoo sane ayaa hadday tahay hurdadaadii, cuntadaadii, waxbarashadaadii lagu soo dadaalay. Adiga ahaan, Xasan ahaan, maxaa kaa go-an inaad adiguna si taa lamida aada ku celiso bulshada adiga, ma garanaysaa, kaa hooseysa? Maxaa bal adiga Xasan ahaan adigana maxaa kaa go-an ood ku daraysaa?
Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan bartaas nimankaas ay hawsha ay ka wadaan aan la garab istaago, anigu aan waxaan ka geysan karayo aan ka geysto.
Waad mahadsan tahay. Okay, way dhiirigelin nooceeyaad siinaysaa amase faa'iido intee leeg baa ayuu dhaliyey baad is leedahay dugsigan sare Sacaadadiin Iskuul oo dee muuqato dee adiguba ku tahay?
Waxaan oran karaa 100%. Aad iyo wax la taaban karo maanta. Dee shaqaalaha gobolka inta badan jooga oo dhan waa ardayda kasoo baxday dugsigaa Sacaadiin boarding. Marka waa wax la taaban karo dee, taasi oo maaha wax shay ku jiro. Waxa kale dad kale waxaa odhan lahaa dee waxbarashadu horta waa shay aad iyo aad u qaaliya, waxaana ku dhiirigelin lahaa inay waxbartaan.
Waxaan odhan karaa waxaa hadda ii hortaagan mar kale midhihii laga faa'iiday dugsiga sare ee Sacaadadiin School ee magaalada Saylac, islamarkaasna waxa ay farxad weyn u tahay dadkii ku dadaalay, islamarkaasna juhdiga faraha badan la geliyey ee inta badan jooga waddanka Jabuuti, magaranaysaa, hadday ugu horeyso ururka Ramad iyo dad yow kale oo dhaqaale iyo juhdi iyo fikir iyo maal intaba ku bixiyey. Hadda waxay hor jooga midhihii ay ku dadaalayeen. Marka hore waa ku soo dhaweynayaa, kusoo dhawow muuqaalkan aanu ku eegayno midhaha dugsiga sare ee Sacaadadiin School.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa wariga soo dhawow, wariye Cali, waan kusoo dhaweyna marka koowaad. Marka xiga, kolley clip fiican baad wadaa. Kolley inaan warbixin ka bixino maadaama nahay ardayda kasoo baxday dugsiga sare ee boardingka ee Sacaadiin Secondary School. Kolley walaa horta waa midho fiican kolley oo dee 4 sano maadaama soo joognay, maantana goobtii aan wax kusoo baranay boardingii ahayd Saylac ku taalay, inaan maantana aan kusoo noqono, aan ka shaqeyno, kolley waa de midho iyo dee dadaal badan ay ururka Ramad runtii ay qabteen. Insha Allah waan ugu mahadnaqaynaa, waayo dadaalka halkaa maanta aan boardinga kasoo baxnay iyo intii ka dambeysayba samafalkan boardinga gacanta ku hayso Sacaadiin Secondary School aad bay umahadsan yihiin, waayo maanta dee midhihii way arkayaan.
Sax, okay. Maxaa bal adiga ahaan adna maxaa bal ku daraysaa oo kaa go-anaya?
Kolley waxaan ku darayaa, horta waa wax weyn bay qabteen.
Maadaama aan nahay dhalintii boarding kusoo baxday, maantana gobolka kusoo noqotay, at least meelaha ilaa 50 waa gaadhayna, haddii ka badnayn ilaa 60 waa la gaadhaya ardayda iskuulkaas, secondary schoolkaas ilaa degmada Sila ee Sacaadiin kusoo baxday, deegaan ka shaqeysa, special gobolka Silal ka shaqeysa, ilaa 50 way gaadhayaan, kuwa qaarna Hargeysa ka shaqeeya. Insha Allah waxaan isku wadnaa inaan sameyno WhatsApp group ama meel kale oo aan dib aan ugu midowno, si aan hadhowto loogu garab joogsano ururkii intaasna gacanta nagu soo hayo, si aan booskoogii hore ay qabanayeen aan u buuxino. Insha Allahu tacaala ayaan ku rajooynahay.
Aniguna waan igu dhiirigelinayaa. Farxad weyn bay ii tahay inaan maqlo inaad isdhiirigelinaysaan oo sidii lagu soo dadaalay idinkana dadka aad ugu dadaalaysaan. Aad iyo aad baad baa mahadsan tahay. Nasteexo waxay ka mid tahay hablihii ka baxay dugsiga sare Sacaadiin School. Nasteexo, muuqaalkan maanta waxaa ku eegeynay mudhihii, ma garanaysaa, ka soo baxay dugsigaasi. Adiguna waxaa ka mid tahay mudhihii ka soo baxay dugsigaasi. Bal marka hore kusoo dhawow.
Bismillaah, waan dhowahay, waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ka mid nahay ardayda Sacaadiin Secondary School, khaasatan dafcaddii labaad ayaan ka mid nahay. Run ahaantii Sacaadiin Secondary School waxyaabo fara badan bay qabatay, ammaantoodana wax halkan lagu soo koobi karo maaha. Waxaan filayaa Sacaadiin Secondary School xubin ka mid ah xubnaha Somaliland ayay buuxisay baan oran karaa kana steex ahaan. Keligiina mayhi dadka ay soo saartay ee habla ah, dhammaan gobolka way ku badan yihiin, wayna ku baahsan yihiin. Waxaa kamid ah Caasha Cadda, hablaha ka shaqeeya oo midwifery iyo nursing iskugu jira, waa ka qayb ardaydii Sacaadiin Secondary School. Sidoo kale ilaa gobolka oo dhan way ku badan yihiin, Xariirad ha noqoto, Cabdiqaadir ha noqoto, Jiri sidoo kale maamul bay ka yihiin iyagana. Ammaantoodana run ahaantii maaha wax halkan lagu soo koobi karo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantiin, waan salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow. Waxaad ka mid tahay hadda shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Silaa, soo maha? Bal marka hore kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay walaalo. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka baxay Sacaadadiin Secondary School. Aad bay noogu dadaaleen ururka Ramad. Waan u mahad celinaynaa waxbarashadii ay halkaas secondaryga nooga bilaabeen ilaa heer jaamacadeed ay nala soo dadaalayeen. Oo annaka maanta miraheegii aan gobolka kusoo celinay, halkii loo baahnaana maanta aanu ka shaqeynayno. Alxamdulilah baan leenahay, waanad mahadsantihiin.
Dadkii dhaqaalaha ku bixiyey ka hor?
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin dee dhammaan mas-uuliyiintii degmada ilaa heer degmo, heer gobol, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin hawshaasi iyo iskuulkaasi inuu maanta uu mirahaa dhalo uu halkaa taagnaado ka qayb galay. Dhammaan dee wax kasta oo ka qayb galay oo ka qayb galay, intii ka qaadatay, qayb weyn ka qaadatay dee inuu iskuulkaasi halkaas maanta soo gaaray heerkaas.
Sax. Okay, adiga oo lagugu soo dadaalay, sida adiga lagugu soo dadaalay, adna waa inaad wax celisa dee. Maxaa adigana kaa go-an? Dhalinyar fara badan baa ayaa ballan qaaday, saxaafadda horteeda ka ballan qaaday inay iyaguna sidii tacabka loo geliyey inay iyaguna deegaanka tacab gelin doonaan, qaaraan ku darsan doonaan ururka. Ya mid kastaaba halkaasuu ka sheegay waxyaabo kala duwan ay halkaasi ka kala sheegeen. Adiga maxaa kaa diyaara, Maxamedow?
Insha Allah anigu waxaan rajeynayaa insha Allah inaan dadaalkaa ayna soo geliyeen iyo sida ay u dadaaleen, insha Allah anaguna jiilka dambe inaynu dadaali doono insha Allah, oon anaguna sidaasoo kale qaadhaankaasi dadkii bixinayay in anaguna bedelkiinii oon maanta ini nasino ayaan insha Allah aniguna rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan odhan karnaa cid kasta oo ku dadaashay oo adiguna ka mid tahay, waxaa maanta la guranayaa mudhihii ka soo baxay iskuulka boardingka ee ku yaalla magaalada Sila. Bal adiga dareenkaaga iyo waxa aad is leedahay maanta waa lagu dari karaa iskuulkaasi, bal kusoo dhawow muuqaalkaygana maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Horta wixii la beertaa, geedkii la beertaa murihiisa waa dee la goostaa. Waxay ka mid tahay dadaalkii halkana iskuulkaasi waa muragoosadkii lagu dadaalay. Dad badan oo sida ururkii Ramad ahaa wayna ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen, aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Waxaa ka soo baxayna waanu arkaynaa shaqaalaha Saylac oo keliya kuma, ilaa Etoobiya bay qaar isdaba taagan ilaa markaa heer jaamacadeed. Waxbarashadaa horta dadkii dadaalay ururka Ramad baha oo uu hormuud ahaa Profeseer Cismaan Maydhane Abraar, oo wakhtigii xogta uu ururinayay aada u maray degaankan, beelbeel u maray, degaan degaan u maray, oo xogta waxa ay dadku wax u baran laayihiinee ka horjeed waxay tahay ayuu daba socday in badan. Xogtii waxay ka mardhashay in la helo hoy oo waxbarasho, cuntadiina leh, macaati leh, saas wax ku baran karayaan ba u ekaatay kolkaa. Sidiina waa u dhacday. Ramadna aad bay u dadaaleen, ilaa maantada dadaalku way wadaan ilaa maantada, khayr Allah siiyo. Iskuulkuna markaa dee marka qofka horta hadduu marka hore garanayn keeg iyo furan haddaad u dhiibto looda garanayn, war midkee macaana tiraa, horta dhadhamay odhanaya, gowska markuu saaro kanaa macaan buu odhanaya. Maanta waa la garan karaa farqiga u dhexeeya waxbarasho la'aanta iyo waxbarashada. Markaa dadweynaha ay u baahan tahay inaan xog ka ehelno, maxaan ku dari karnaa, maxaa inaga dhiman, waa sidii la odhan jiray markaa xog la odhanayo. Waxbarashaduna markaa meel la gaadho dee iskuul hoosey leedahay, ku dhexay leedahay, secondary bay yeelataa, jaamacad bay yeelataa, sida lama saas u socotaa waxbarashada dee sida loogu talagalay. Marka midbay taalkeennay soconaysaa tahayna haddana, oo haddaad iminka u dhaafto jaamacadan idhaahno intii boardingka dadaal ku baxday in ka culus iyo qarash ka ballaaran bay u baahan tahay. Laakiin waxaanu garanaynaa mudhihii dhalaya, mudho dhalku uu dhow yahay, oo markaa dadkii waxa u fududaanaya degaankii inay jaamacaddii meel dhow ka helaan bay ila tahay. Markaa dadaalkaas u mudho dhalay, ciddii ka qayb gashana Allah khayr siiyo, ururka Ramadna Allah khayr siiyo. Innaguna aan noqono kuwii contribution ka qayb qaatay dadweynuhu, oo markay mudho dhalaan waa inaa budgetkaaga miisaaniyad goon taasaa sadaqad u bixinaya, oo wixii wanaagsan baa lagu daraa. 10% haddaad iska jarto $100 qaato, 10 aad geliso, waxun bay taraya. Anuu sidaasaan odhan lahaa.
Tahay ku dhawahay TV-ga. Magacayga waa Axmed Maxamed Muuse. Waxaan ka mid ahaa ardayda Sacaadin Secondary School ka baxday sanadkii 2018 ama 18kii. Markaas waxaan maaragtay jaamacaddan galay, jaamacadda Camuud ee Boorama. Halkaas baan ka soo dhigtay maxaa community educationka. Markaan waxaan fursad dib u helay inaan dugsigii aan ka baxay kusoo laabto oo macallin ka noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baahida oo nagu weyn imika waxa weeyaan inaa fasalada la biiriyo. Fasalada way nagu yar yihiin. Imika shan fasal baan haysanaa, shantii fasal baa ardayda ku jirtaa oo qaar baa cidhiidhi ku ah. Kalaasadu cidhiidhi, form one-ka oo kale imika matalan waa dhowr iyo waa 50 wax la, laakiin ardaydaas waxay ahayd inaa markii haddaan fasal loo heli lahaa laba fasal laga kala dhigo, laakiin fasaladu cidhiidhi bay nagu yihiin. Iyo ardaydii kale in qaabili lahayn badnayda, arday badan oo imika aan qaabili kari weynay baa jira.
Oo dib u celiseen.
Haa, sababahaan u qaabili kari weyne waxa weeyaan fasalladii baa cidhiidhi nagu ah.
Raxmaan raxiim. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aan ugu kuurgalaynay habsami socodka waxbarashada degmada Saylac, gaar ahaan dugsiga sare ee Sacadiin Secondary School. Waxaan rabaa halkan inaan warbixin kale inaga siiyo, annagoo ku jirna weli mahadnaqii ama waxqabadkii mashaariicdii ay walaalahayga reer Jabuuti ay ka fulinayeen degmooyinkan Saylac iyo Lughaya. Waxaanu ka bilownay dugsigan Sacadiin Secondary School. Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahna waxaa ku xigi doona safarro aan deegaanada kale ee degmada Saylac hoos yimaada iyo Lughayaba, sida dugsiga sare ee Gaarisa, dugsiga sare ee Xariirad, iskoolka boardingka Cabdulqaadir iyo tuulooyinka hoos yimaada sida Karuure, Osoli, Cabdigeedi, Ceel la Helay, Hadeyte oo dugsi boarding oo secondaryhii ka socda iminka ay wadaan. Mashaariicdaasna ay tahay kuwa ay fulinayaan walaaliheen reer Jabuuti. Insha Allahu safarkaasaanu bixi doonaa. Waxa kale oo garab socda oy walaalaheen ku jiraan iminka si ay u tayeeyaan barashada diinta in ay meelo madaarisa oo sawiradooda qaarkood halkan ka muuqda, qaarna dhammaadeen, qaarna iminka socdaan, ay dhowr goobood soo sahamiyeen oo lagu baran doono oo diinta, culumta diiniga ah, sida ka Usuli oo la dhameeyey iyo Ceel la Helay oo hadda socda iyo meelo kaleba, iyagoo ku tayeyn doona macallimiin tayo sare leh, islamarkaana dugsiyada qaarkoodna macallimiintaasi ay culumta diiniga ka dhigi doonaan iyo madaaris u gaar ah culumta diiniga ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyo mashaariicda ay wadaan. Ilaahay ka jasaa'i siiyo. Inta kale ee Dadka ka soo jeeda deegaanadan, ama qurbaha ha joogaan ama dalka gudihiisa ama Jabuutiba ha joogaane, waxaan leenahay waa inaad taakulayntaa ka soo qayb gashaan. Sidaa walaaliheen ha u shaqaynayaan, waa wax midho dhalay weeyaan wixii ay ka shaqaynayeen. Ilaahay ha ka jasaayi siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.